Kulaa war balukaadi, war balukaadi, may siyaasad baa ka dhaxaysa. Inama roberta ka buuxo Isaaq ay ahaayeen oo nag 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 tahay keene baarqabka la ilaayo nag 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 nag. Caawana intuu $60,000 qaatay ayaa iyo $70,000 oo doolaalba qaadan iyo baabtoona iyo nin samaroonitoona oo ardayda wax u dhisi lahayd oo laba habroodna watay ayaa wuxuu ku soo yidhi yaa maamul goboleed weeye. Waxaa lakuu sheeganayay irirka abahaaye, irirkaaga boos, abahaaye, irirkaaga boos. Tarcaaw haddaan ninkaa qaban lahaa waxaan kala garan waayi lahaa markaan qoriga ku qabto inuu iga ashahaato iyo inay ku barhkodo oy naftu kaga baxdo. Labadaasaana kala garanaya intaan caawa arki lahaa. Waayo xitaa af wax cunay baa la yidhi xisho. Waa ninka Daarood xitaa hadduu wax cuno, ama ninka Isaaq hadduu wax cuno, ama ninka Daarood hadduu wax cuno, ama ninka Samaroon, wuu kaa dhiicaynayaa, wuu kaa dhiicaynayaa. Ma ogtay? Tani wayse soo taagaysaaba ilaa waa foosto gobolada madow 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 waad mooday ilaa in dumar cadaabay haddana ka soo saaray, haddana ifka lagu soo tuuray, haddana Hawiye laga dhigay. Hawiyena waxaad ka raacdaa Muruursada nimanka lagu yidhaah siyaasigiisa waa isfahmaysaan, waa geelay dhaqdaan, iyo nimanka la yidhaahdo Baalcadaha iyo Geel Jecel. Saddexdaa ka raac. Haddaad nin siyaasiya aragto geel jecela, waa geel dhaqadoo geelu yaqaana, waa isfahmaysaa. Hadduu yahay Muruursade waad garanaysaa, hadduu yahay Baalcadde waad garanaysaa uu siyaasi yahay. Ina liyaana inta kale waa riye iyo digaag iyo dameero. Jujujujujuju, kir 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 kir, lug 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 lug, jujujujuju. Imika hore fogad baa ka soo dejisay waa jujujujuju, kir kir kir, lug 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 buu ahaa. Nacala aabbaha ku yaal haddaa maaf wax sidaa xitaa heeguu ka xishoon lahaa, wuu idinka xishoon lahaa. Nacala idin dhalay, wuu idinka xishoon lahaa, wuu idinka xishoon lahaa. Intuu meel soo taagay ku yidhi kir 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 kir, maamul goboleed baa tiin, kir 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 kir, maamul goboleed baa tiin, kir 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 kir, waa hoolafow, kir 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 kir, waa kii aan siisaniin, waa kii aan siisan kun ee doqo. Isaga iyo labadiisa muxuu ku leeyahy? Intuu meel soo taagay ku leeyahy Somaliland kir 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 kir, maamul goboleed baa tiin, jo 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 jo, maamul goboleed baa tiin, lug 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 lug, goboleed baa tiin. Maxaa kugu dhacay Kulmiyo heegul? Ummadda Muqdisho joogta iyaa ku yiri waa la kala jeclaa labad siyaasiyiinta, ninka Daarood iyo ninka Hawiye. Maxaa kaa galay adiga? Xamar bay ku loolamaan, Xamar bay ku loolamaan. Adigu maataada camiratidow Cabdirisaaq maad fahantid, maad garaadada fahantid, maad samaroonta fahantid, maa inta isku danta tiin fahantid, maa inta badda wada leediin fahantid, maa inta dhulka wada leediin fahantid. Manaa ku niri intood meel soo fadhiisato waxaadna tiraa bartana iga wada dhegaysanaysaan. Kaayaga yaraabaa ugu xumaaba ee Cali Siciid ee baastarka ahaa ee fataalka ahaa ee reer Sabaare, ee reer Sabaare, kir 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 kir, ju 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 ju. Ka warrama jujudii, ka warrama, ka warrama, ka warran. Waad dhegaysanaysaa. Raggu markuu isku deegan raggu markuu isku deegan yahay, raggu markuu isku deegaan yahay waa isgaranayaa. Haddii uu imanka Cabdirasaaq fadhiyo, madaxweyne uu ka yahay dowladda Soomaaliya, nacamtu bilaahi way isfahmayaan. Cabdilaahi Xugsi oo madaxweynaha Faysal way isfahmayaan. Bay'addaa isfahansiinaysa hadday kool ku wada hadlaan, bay'addaa isfahansiinaysa. War waxaya waxaya waxaa kani ma garanayo, xitaa ka xishood ma garanayo. Farmaajo nin Daarooda buu ahaa, naclaadigiyo abaaba maawiyuha ma siyaasi Hawiyuha? Waa markaan kuu sheegayo siyaasiyiinta Hawiye iyo siyaasiyiinta Daarood, siyaasiyiinta Daarood, waryaa, siyaasiyiinta Daarood dhaqankay garanaya, xitaa waa ka xishoonayaan, way kaa xishoonayaan. Bal ragaynu.
Waa Irir Samaaladee. Amaalaawe waa munaafiqiintii dee siyaasiyiinta Hawiye. Amaalaawe waa kuwaa weeye. Haddaba Farmaajona wuu ka xishooday inuu Sool iyo Sanaag sheego. Markhaati baa iga tihiin, maragna waa iiga tihiin. Maxaa aniga ii kala dalay? Muxuu waa isku diin labada doofaare. Soo Muqdisho maaha? Waa isku diin labada doofaare buu yidhi. Anigu adeeraday gabayaday tiriyeen bay ka mid ahaay. Adeerkay buu ahaa. Nin buu la hadlayay dalayd, dabeetana wuxuu yidhi, war waa isku diin labadan doofaare. Laf cambe kumamaan dirina, daca ka dhaaf. Nin amar jeclaa buu ahaa oo nimankii ilbax ahaaya. Laf cambe ninkaan garanayno beertiisii Hargeysa iskaga guur. Hooyadaa baajuunta yar ee foosta gobolada ah ee hoolofowo kala ah ee tiinka ah ee ashada ah ee socdaaloo kala nacala ku yaal. Kalab ilaa kalab. Yaad ka jeclayd waxa aad arkayso iyo wixii kula shaqaynayey, waxaad la hadlaysay iyo wixii kaleba. Xirsi baad ka jeclaatay oo laandheer ah. Ciraad ka jeclaatay hoolofu. Faysal baad ka jeclaatay hoolofu. Ii soo dhaweeye, madaxtooyada ii keena. Nag nag nag, nacalaa munaafaqada taqaanaa ku yaala. Oromaad ka jeclaatay Dhulbahante. Oromaad ka jeclaatay Warsangeli. Oromaad ka jeclaatay Samaroon. Omaraad ka jeclaatay Ciise. Oromaad ka jeclaatay ummaddii meesha kula lahayd. Yaa Kulmiye, yaa bastar, yaa bririform. Markaasaa kolba kriim naloo keenaya uu leeyahay maamul goboleed baa tiin. Sidaanu ku nidhaa markaa baaqigu noo dhaaf. Annagaa baajuunoo dhan dilayey. Annaga haddii ashaadiba naga gaadho baajuunoo labiya, baajuunoo labi yaa. Haddii ashaadi nagaba gaadho yaa, anugu qorigaa kumaanaan fiiqin. Ay maba garanaynaba. Haddaba dadku markaanu ku leenahay war waanu dhimanaynaa, wax nagala had, waanu dhimanaynaa, wax naga qor, waanu dhimanaynaa, waad geli kartaa siyaasadda, wax naga qor xitaa. War waxaanu kunay markaad rabto Xamar nin Daarooda iyo nin Hawiyo isku haysta, ninka Daarood taageer, naclaabaha ku yaalla, cod ku taageer oo gacan ku taageer oo miidiya ku taageer. Uu kaa xishoonayaa markaad nin reer Somaliland tahay. Waa isfahmaysaan. Madaxweynaha markaad Somaliland ka ah, hadduu Samaroon yahay iyo hadduu reer Waqooyi yahay, ya waryaa, hadduu nin Samaroon madaxweyne ka noqdo Muqdisho, waa isfahmaysaan, waa nin reer Waqooyiya. Hadduu nin Dhulbaanti ka noqdo, waa isfahmaysaan, wuu kaa xishoonayaa. Hadduu nin Warsangeli ka noqdo, wuu kaa xishoonayaa. Kana intuu meel soo taagay maamul goboleed baatay, ay kii ugu duqansanaa kugu soo dhiibeen, kii ugu neefsanaa kugu soo dhiibeen, kii ugu foosto goboleedsanaa kugu soo dhiibeen, kii aad halkaa ka soo dejisay aduu nugu soo dhiibtay. Adaa noo jabiyey Olofow iyo Irir Samaalaba, adaa noo jabiyey Oromo iyo cid walba, adaa Kulmiyow noo jabiyey kadeed iyo waxaan la haystaba. Sacda gabayga waayadeen ma tirin sadaladeedii, hadba aniga oo daayay bay waxay diraysid. War meesha iskaga taga uun, baaqigun ba iskaga tegi intaanu hoolof kale noo iman, intaanu hoolof kaleba iyo mid kaloo cawaran iyo qaar kaloo cawaran aydaan oran. Qaar baa aakhira soo baxay oo reer aakhiraynu nahay. Intaanay nagu oranayna shacabka masaakiinta iyo ummadda reer Somaliland sharafta leh iyo culimada sharafta leh iyo dad maydinaga tegi uun, maydinaga tegi. U jabnay hoolofu oo u jabnay mid cawaran oo u jabnay siyaasiyiinta Hawi oo u jabnay Irir Samaale oo u jabnay Oromo oo u jabnay Xabashi garanba mayne oo macalqoladeedii baa xitaa naga dudaan nagu taagteen. Dadka aakhiraa laydin yidhahdaaba, dadka taloma, dadka aakhiraanuna ma garanaynaba. Haddaba waa nimankaygii dhaqanka lahaa, diinta lahaa, diindoonta lahaa, deeqda lahaa, diriirta lahaa, Ingiriisku yaqaanay, Ilaahay yaqaanay, xitaa Ilaahay abuuray baa na yaqaanay, Ingiriis baa na yaqaanay, Ruush, Talyaanigaa na yaqaanay. Oran jiray waqooyi niman Isaaqa iyo baa degan, niman Samaroona iyo niman Dhulbaanta iyo niman Warsangeliya iyo niman noocaasa baa degan. Markuu Talyaanigu hadlay wuxuu dhaha tukan komen tison kose manke noke tonke oken. Isaaq oo beesha dhexaa buu koranaya, oken noken, Isaaq oo beesha dhexaa, Madigaan, Akishi, waxaasuu tiriya, waxaasuu tiriya, Akishi, waxaasoo dhan buu tirinaya. Madigaan, Akishi, Ciise, Warsangeli, Dhulbahante, intaas Ingiriiska haay buu xitaa ku oranaya. Xitaa dastuurkaagay ku taallaa, adiguna deegaankaagii baad ka.
Adiguna deegaankaagii ayaad ka jeclaatay hoolofo. Markaasuu intuu meeliis soo taagay yidhi dhaam shidh. Marka war nacalaahayga ku yaal waa bal caligaa soo qabtayso. Waa maamul goboleed 70,000 oo shilina wada siisay Cali oo mujaahid oo 7 jeer dhaawacmayna maad siin nin Sacad Yoonisa, ina libaaxana maad siin, mid bicidaana maad siin, mid warsangeliya maad siin, mid kale maad siin. Waar soo dhawowinaadeen, waan calaysne ninkaaga mujaahidka.
Hadda waa inaad.